Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha mudan ee hawada nagala socdo. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaara oo maanta aanu kula yeelanano magaalada Stockholm ee wadanka Sweden mudane Rayaale Xaamud Axmed oo ah hogaanka arrimaha bulshada ee jabhadda ONLF iyo mudane Cabdiraxmaan Bashiir Cabdi oo ah guddoomiyaha jahliyadda Ogaadenia ee dalka Sweden. Soo dhawaada, mudane.
Barkad, waa dhownahay, aad baad umahadsantahay.
Waayahay, su-aasha ugu horeysa waxaan jeclay inaan weydiiyo mudane Rayaale. Rayaale, jabhaddii ONLF anoo dee ku weydiin doono wadanka iyo waxyaabaha ka dhacay, iyaga war xaaladeedu waa sida iminka?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Barkad, waad mahadsan tahay. Su-aashaasi waa su-aal munaasiba. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenaya ama ONLF de waa jabhad u dagaalanta sidii ay iskaga xoreyn lahayd gumeystaha Etoobiya ee muddada qarniyaasha haystay. Waana jabhad ka dhalatay dareenka iyo shucuurta dadkaas gobolkaas degan oo goostay inay iska qaadaan hiryada gumeystaha Etoobiya Abasiiniya ee kusoo raagay. Marka jabhaddu de waa jabhad wadanka u dagaalanta, dadkaana matasha. Iminkana bishii toddobaad 1deedii ilaa 7deedii shirweynaheygii saddexaad baa magaalada Casmara ee noogu qabsoomay oo iminka kusoo dhammaaday, oo dib u habeyn iyo barnaamijyo siyaasadeed iyo qorshayaasheedii iyo sidii wakhtigan cusub iyo isbedelada Etoobiya ka dhacay siday ula jaan qaadi lahayd ay kusoo qaadatay. Iminkana sidii ay ugu diyaar garoobi lahayd inay la qabsato isbedeladaasi socda, iyo iyadoo ka turjumaysa dareenka dadweynaheegaas gobolkaas degan ee Etoobiya ay gumaysato. Marka waa jabhadaasi weeyaan ka dagaalanta aagaas iyo dhulkaas la yaqaano, dadkaasna matalaysa, codkoodana ku hadlaysa, iminkana u dabaaldegi doonta sanad guuradii 34aad aasaaskeedii wakhtigeedii uu kasoo wareegay. Marka de waa jabhad haddana xubnaheegu dibadaha oo dhanba ay joogaan, gudahana ay joogaan, ciidamadooduna ay shaqeeyaan, cadowgaas keliyaatay ee Itoobiyana ku mashquulsa sidii ay dalkeeda ay uga xoreyni lahayd.
Waayahay, haddaynu usoo noqono wadankii, iminka waxaa ka dhacay rabshado oo iyadoo dee wareysiga waxyaabahaanu qabanayna muhiimka arrimahan iminka kusoo cusboonaaday kililka shanaad ama ismaamulka Soomaalida iyo Etoobiya. Marka arrimahan dhacay sidee bay dadka idin saameeyeen haddaad tihiin jabhadda ONLF iyo dadka la laayay iyo madaxweyne Cabdi Maxamuud oo isaguna xukunkiinu ka daga diiday oo dadkii mudaharaadii dhaceen? Arrimaha idinku saa ud aragtaan guud ahaan?
Arrimahaasi runtii arrimo aan soo dhaweyneyno ma aha. Marka aan sidaa leenahay maaha inaan la safarnahay ma aan difaacayno Cabdi Maxamuud Cumar iyo systemkiisa iyo nidaamkiisa, oo isagoo oon garanayno mujrim ummadaasi baabi'iyey, barakiciyey, wax aan la aragoo la maqalna runtii ku sameeyey, isagoo weliba ka amar qaadanayay kooxdii yareed ee TPLF ta iminka maamulkii laga wareejiyey. Marka arrimaha ka dhacay Jijiga si gaar ah runtii way noo damqaysaa, maxaa yeele waxa wax ku noqday waa shacabkayagii, waa dad kale ohoo shacab Etoobiyaan ahoo nala deganaa oon waxba dembiye aan geysanin, hadday Oromo tahay, hadday Amxaara tahay, hadday Guraaga tahay, in dadkaasoo dhanba la bililiqaystay, hantidoodii la dhacay, qaarkood la dilay, ilaa kaniisada xataa la gubay. Waxyaabahaasoo dhanna waxyaaba runtii loo dul qaadan karaya maaha, waxaan anaguna raalli runtii aan ka nahay maaha. Laakiin sababta waxaa iska lahaa maamulka Addis Ababa iyo dowladda Etoobiya sida ay u faragelisay baa wuxuu ahaa si aanan munaasib ahayn oonan dastuurkana ahayn. Madaxweynaha way bedeli karayeen, weligoodba way bedeli jireen, iyagaa yaqaan kani waa kii 11aad weeyaan. Marka wadooyin badan oo kale oo jirto awalba ay ku xukumayeen baa jirto ay usoo bari karayeen, laakiin tani waxay ahayd daadaansi, maxaan ku rahdaa, ay ku sameeyeen dadkii. Dadkiina marka ay ka barakaceen ama ay ka kaceen oo ay diideen in ay sidaas ciidamadii soo galee tooska ahaa ay diidaan. Cabdina uu ka faa'iidaystay marka inuu u sawiro in ay Oromo kusoo duushay, xataa ma ahayn dowladdii federaalka arrinta soo fargelisay, Oromaa idin doonayso idin qabsatay, maadaama xurgufo horena ay jireen oo xuduudaha Oromada iyo Soomaalidu ay dagaalo horena u jireen.
Waxaa kaloo jirta inuu ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed markuu Maraykanka tegey arrinta shidaalka ee Soomaali Galbeed ama Ogaadeniya uu ka hadlay, oo weliba sheegay dadka Soomaalida ahee ee shidaalkooda wadankooda laga soo saarayo inuu yidhi 5% baa la siinayaa. Marka labadaaba uu ka faa'iidaystay, tiina waxay noqotay marka in dadkii ay kacaan. Haddana Liyu booliiskiisii oo dharkii laga bedelay iyo qolo yaroo kale uu heega u bixiyey baa waxay ka dambeeyeen, iyo dee dadkii tuugtahay, dadkii dee meesha wada joogjoogay oo dhan, inay markaa la yidhahdo ku kaca Oramada, oo marka dukaanadii Oramada, kuwii Amxaarada, kaniisadihii, wixii oo dhan. Marka wadada ay u mareen baa wuxuu ahaa wadda aanan munaasib ahayn oo daandaansi ah ay dowladda federaalku ay kusoo faragelisay. Laakiin marna ma difaacayno Daalim Cabdi Maxamuud Cumar iyo systemkiisa, marna ma difaacayno. Laakiin waxaan ka xunnahay waxa weeyaan dadka shacabka ah, hadday Soomaali tahay iyo hadday qowmiyadahan kale ee Itoobiyaanka ee nala degan haday yihiinba, ay dhibaatadu soo gaadhay, hantidooda la dhacay ee sida foolxun loola dhaqmay baa runtii aad noo damqaysa. Marka arrintan waan ka xunnahay, mas-uuliyaddeedana waxaa iskale dowladda federaalka Etoobiya ayaa iskale, iyo ninkii amarka soo bixiyey ee arrintaasi ayaa iskale, oo mas-uuliyaddeedana xambaaraya, lagana rabaa inay marka qaana ay arrintaasi ay sida ugu dhaqsaha badan ay u xaliyaan. Laakiin annagu waan ka soo horjeednaa dadkaas shacabka ah ee la dulminayo, laakiin waxaan ku celcelinayaa marna ma difaacayno systemka Cabdi Maxamuud Cumar. Maxaa yeele Cabdi Maxamuud Cumar waxa uu dadka u geystay cid u geysatay ma jirto. Wuxuu barakiciyo iyo waxa uu dilo iyo waxa uu xabsiga ilaa imikada ka buuxa isagaa sameeyey.
Waayahay, anagoo soo noqon doona su-aalkaa weydiin doonaa Cabdiraxmaan, anagoo soo noqon doonaa, raalli haga yiraahdo, anagoo soo noqon doonaa Cabdi iyo diidmadiisa iyo mashaakilkiisa. Cabdi, baryahanba muran baa taagnaa. Dad qaar waxay lahaa madaxtooyadii buu joogaa, dad qaar waxay lahaayeen Liyu Boolice baa meel ku ilaalinaya, dad qaar waxay laaba lahayaa. Marka isaga warkiisii ugu dambeeyey xaggaad ku ogtiin?
Wallahi de maalintii hore daraa toole wararkaasoo dhan way soo baxayeen. Markii ay subaxii ciidamadu ay ku waabariisteen, ay xafiisyadii waaweyn oo dhan ay qabteen, mar waa laleeyahay, mar Liyu booliisku la jooga, waxaasoo dhan ba waa la akhrinayo. De nima magaalada Jiga xataa marka telefoonada lagula hadla, nima meesha uu joogo unbuu si wuxuu arkayay unbuu cabirayay. Laakiin wuxuu dhan iminka way iska soo dhammaadeen. Waxaa iminka la sheegayaa maanta in uu iscasilay oo xisbigii si Soomaalida maxaan ku rahdaa la fadhiisiyey. Marka nin kale isagu inuu keensaday oo meeshii loo dhiibay baa iminka maanta la sheegayaa, oo laga yaaba marka beritol ama saa dambana baarlamaanka in loo yeedho halkaasi laga ansixiyo. Marka iminka sheekadii way soo dhamaatay, laakiin wararkaasoo dhan ba wararku tukatana waa la xidhay, uu baxsaday, waa la hayaa, maya ee waa sidan iyo sidan bay ahayd. Oo maalintii ugu horreysay dee buuqii dhacay unbaa keenayey, oo nimo markaa uu warbixintiisana kusoo dirayay oo sidan iyo sidan iyo dee Soomaali mala awaalkeediina uu iska socday. Laakiin iminka maanta warkii ugu dambeeyey waxa weeyaan inuu iscasilay, maamulkiina uu nin kale uu ku wareejinayo. Kadibna dee systemkii bay marayaan, xisbigii baa fadhiistay, guddigii fulinta, baarlamaankii baa dana laga ansixin doonaa. Marka boggaasi waa bog rogmaday baa yaan odhan karaya iminka dhammaaday.
Waayahay, waxaad ka dhawaajisay inay qalad ahayd in xukuumaddu ay soo farageliso. Haddii dowladda dhexe ee Etoobiya iyadu waddanka ay mas-uul ka tahay oo kilil ka mid ah kililadii waddanka uu madaxweynihii haystay uu diido dowladdii uu amarkeedii qaadan waayo, marka dowladdu mayna xaq u lahayn inay soo farageliso arrintaas oo kale?
Khalad bay ahayd ma odhan. Waxa weeyaan habka ay u martay in ay ku maarayso mushkiladani ama isaga xukunka qaadihiisa ahayd wadda khaldan. Waa sax, waddanku waa nidaam federaal ah. Nidaamka federaalka wuxuu qorayaa goboladu ama dowlad deegaanadu nidaam bay leeyihiin, baarlamaan bay leeyihiin, madaxtooyay leeyihiin, gole wasiiray leeyihiin, maxkamaday leeyihiin. Nidaam baa u dejisan oo hab lagu qaado ama lagu bedelayo oo kuwii horeba loo mari jiray. Macnaha waxaan uga jeedaa waxa weeyaan arrintani sida loo maray ee habeen madow intaa ciidamada ay soo galeen ee xafiisyada ay wada qabteen oo dadkii oo dhanba ay argagax ay ku beereen, oo weliba haddana ayna ammaankii sugin. Waxyaabaha la yaab kale waxa weeyaan markii Liyu booliiskii ay soo kaceen iyo dadkiina ay kaceen, ay dhagaxya bilaabeen, ciidamada halkoodii bay ku noqdeen. Macnaha dadkiina may ilaalinin, dadkiina way kiciyeen oo laabla kacay oo ah Oromaa soo gashay oo Oromaa dhulkii idin qabsanaysa, dadow isdifaacaba. Iyaguna qoladii xukunka haysatay ee arkaysa de in khatar uu kusoo wajahan yahay maamulkoodii, inay marka iyaguna ay ku adaaqaan oo fursad bay heleen. Marka wadada loo maray baa khaldanin mooyaane, dowladda federaalku waxaan o dhan ba iyadaa xukunta siyaabo badan oo telefoon bay ku xukumi karayso, waxay doonto amarka ay ku bixin jirtay markay doonayso. Marka laakiin nidaam ahaan marka la eego, anagu nidaam baan ka hadlaynaa, waddankaas waa waddan la gumaysto, system gumaysi oo ninkan uu keensaday weeyaan. Oo marka ma odhanayna ninkan nacam waa laga gardaraayo maxay ahayday, laakiin waa waddan la gumaysto, gumaystii maana waxaan samaynayay waddadu u maray iminka Xukunka qaadistiisa ee maalinta dhaweyto uu sameeyey baa waxay tahay mid aanan nidaamkii oo dhan koogi xataa iyagu ay samaysteen aan waafaqsanayn, oo keenay in uu Cabdina ka faa'iidaysto, shacabkiina lagu barakiciyo. Jijigo keliyata maahina, Qabridahar ka dhacday, Goday bay ka dhacday, Wardheer bay ka dhacday, Dhagaxbuur bay ka dhacday, Fiiq bay ka dhacday. In dadkii oo dhan, maxaan ku rahaa, dadkii kale oo dhan la yidhahdo weliba Itoobiyaanka oo dhan ba hala laayo, oo Amxaaradii iyo Oromadii iyo dad masaakiin oo dembi ay galeenba aysan jirin in lagu sameeyo. Marka laakiin faragelintu wadooyin badan oo loo mariyay baa jirta, laakiin systemkay u mareen maalinta dhaweyto baa ahayd mid ka baxsan nidaamkii, oo siyaabo kale u maareyn karayeen baa jirto, awalna ay u soo mari jireen.
Waay, Cabdiraxmaan baan u soo yar leexanaya. Cabdiraxmaan, dee adigu waxaa tahay guddoomiyaha jahaliyadda Ogaadeenaya ee waddanka Sweden. Marka idinku ka jahaliyad ahaan sidee bay idiin saamaysay arrintan? Sidee baad uga howlgasheen ama sidee baad u aragtaaba?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan marka hore Horn Cable TV aad baan uga mahad celinayaa maaragtay fursaddan aadna siiseen. Waxaan jeclahay intaan su'aashaa u gelin inaan wax yar ku laabto arrintii ahayd marxaladda hadda ay ONLF marayso iyo xaalkeedu siduu yahay. Runtii waxay soo martay marxalado aad iyo aad u adag ayay ururka ONLF soo maray, oo aan hadda waqti dheer ku noqonayn. Marka waxaad mooddaa marxaladda hadda ay marayso ONLF inay tahay marxalad aad iyo aad u fiican, kalsooni badanna ay ku qabaan shacbigii ay jabhaddaas u halgamaysay. Oo maanta gobol kasta iyo degmo kasta dadkii ay leeyihiin ONLF baanu rabnaa, ONLF ha noo timaado. Taas waxay muujinaysaa macnihii ONLF in ay si dhaba u matasho shacbigaas. Taasna shacbiga maynan iska imaanine. Waxaa jiray dhowr iyo 20 sano ayaa halgan ku soo jirtay, macnihii si kastana waa loola dagaalamay. Ha noqdaan dadkii Soomaaliyeed walaalahooda ahaa, waa laga gooyey, waa lagu diray, dhibaato badan bay u geysteen. Kuwii iyaga ay u halgamayeen dhexdooda wadaag tahay intaas oo kun oo Liyu boolisa laga sameeyey oo iyaga baabiinayay oo la dagaalamayey, dhinac kasta waa lagala dagaalamay. Taagaasoo tahay haddana mabda'oodii iyo hadafkii ay lahaayeen ee ahayd inay ummaddaas ay xuquuqdooda asaasiga ay katashigooda u raadiyaan kamayna laabanin. Marka shacbigii waxay ogaadeen ururka keliya ama dadka keliya ee isku hadlayn karaan ee u dhiman kara ee maaragtay ay maanta aamini karaan inay iyaga yihiin. Taasaa waxay keentay marka taasaa waxay keentay in maxaan ku idhahdaa ay shacbigu maanta taageerada u badan ay ONLF siiyaan. ONLFna maanta waxay ka maraysaa geeska Afrika macnihii marxalad ay aan dhihi karo dee 92dii 91dii oo kale ayay ka maraysaa ONLF xaalkeedu saas weeyaan. Haddii aan ku soo laqabo su'aashaad weydiiso oo ahayd idinkasa idiin saamaysay arrintaas aad maaragtay ka dhacday meeshaas ama Jigjiga iyo waddankii ka dhacday. Jigjiga keliya kama dhicin, waxay ka dhacday gobollo dhan. Waxay ka dhacday Jigjiga, waxay ka dhacday Goday, waxay ka dhacday Wardheer, Qabri Dahar, Fiiq, macni meelo fara badan ayay ka dhacday. Horey waxay uga soo dhacday gobolka macnihii City Shiniile ayay ka soo dhacday, oo macnihii iyaguna mudaharaada iyo iska horyimaad iyo fara badan muddo hadda soo waday. Runtii wayna saameynaysaa kajaaleed ahaan. Waxaan u taagannahay aanu ka shaqeyna waxaa weeye in aanu soo bandhigno, in aanu ka hadalno tacaatiyada iyo dhibaatada ummadda halkaas degan iyo dadkaas la gumaysto, dhibaatada lagu hayo ee guud ahaan Itoobiya ku hayso iyo ciidamada Itoobiya sida ay ula dhaqmaan dadka iyaga, dilka leh, ee dhaca leh, ee kufsiga leh, ee qixinta leh, maaragtay ee aamusiinta leh, ee xataa dadkii ayna haysanin ayna hadli karin. Itoobiya markaan leeyahay, Itoobiya de waxay u adeegsatay dabcan maamulkii Cabdiley iyo Liyu Booliska, iyaguna qeybta ugu weyn ayay ka geysteen dhibaatadaas. Marka taas ayaan mar walba annagu ka shaqeynayno u taagnay si ummaddayada aan uga maaragtay uga saari lahayn, ugu garab istaagi lahayn. Waxaanun ahayn dadka mar walba garab taagan halganka ay jabhaddu ay ummaddaas ayaheeda ay ugu raadinayso. Marka waxay noo saamaysay sida ay iyaga u saamaysay kuwa halkii dhibaatada ku dhacaysay iyo annaga waxba maana kala duwanayn, sababtoo ah waa dadkayagii, waa walaaladaya, waa hooyooyinkan, waa abtayaashano, waa macnihi waa culimo awdiinkanagii, waa dadkanagii waxa maaragtay meesha ay dhibaatada ku dhacayso. Marka si toos ayay saameyn noogu lahayd. Waxaa weeyaan marka waxaan jeclahay inaan wax yar ku laabto. Markii ay Itoobiya marxalad fara badan bay soo martay. Kuwa halkii dhibaatada ku dhacaysay iyo annaga waxba maana kala duwanayn, sababtoo ah waa dadkayagii, waa walaaladaya, waa hooyooyinkan, waa abtayaashano, waa macnihi waa culimo awdiinkanagii, waa dadkanagii waxa maaragtay meesha ay dhibaatada ku dhacayso. Marka si toos ayay saameyn noogu lahayd. Waxaa weeyaan marka waxaan jeclahay inaan wax yar ku laabto. Markii ay Itoobiya marxalad fara badan bay soo martay, hadda waxaan ku laaban maayo, waxaan rabaa inaan wax yar caddeeyo. Markii uu yimid ninkan hadda ra'iisul wasaaraha cusub Abiy Axmed, runtii wuxuu ballan qaaday oo uu sheegay in uu dhammaan shucuubta ama dadka Geeska Afrika ku dhaqan uu horseedi doono, uu isku dayayo inay nabad ku wada noolaadaan, uu xallinayo khilaafaadkii iyo dhibaatooyinkii ka dhacay Geeska Afrika, kana leexan doono waddadii ay ururkii macnihii xukuumaddiisa ka horreysa martay. Tallaabooyin hadallo fiican oo aad iyo aad loo soo dhoweeyey, adduunkuna u soo dhoweeyey, shucuubihii kala duwanaa Itoobiyana u soo dhoweeyeen, waddamadii deriska ahaa macnihi isaga deriska lahana ay u soo dhoweeyeen ayuu sameeyey. Wuxuu kaluu sameeyey tallaabooyin uu kalsooni ahaan dadka u tusayey inuu nin fiican yahay ama wax fiican soo wado, oo ahayd inuu dadkii maxaabiista ee siyaasadda u xidhnaa oo dad aad u tiro badan ahaa guud ahaanba Itoobiya inuu sii daayey, khaasatan weliban annaga khaasatan macnihi gobol ahaan ama ka Ogaadeyni ahaan, in uu macnihi saraakiil ONLF uu ka mid yahay Cabdikariin Sheekh Muuse oo Qalbi Dhagax lagu naanayso, oo dowladda Soomaaliya sanadkii hore ay maaragtay August ay u dhiibtay, inuu soo daayey. Kuwo kaloo fara badan oo ka horreeyey Cabdikariin oo tobannaan sana iyaguna ku xidhnaan inuu jeelasha dhexe Itoobiya ka soo daayo, inuu liiskii argixisada uu ka saaro jabhadihii ama mucaaradkii markaas dowladda Itoobiya la dagaalamayey, oo ONLF ay ka mid ahayd, OLF ay ka mid ahayd, Ginbot 7 ay ka mid ahayd. Wax la soo dhoweeyo oo wanaagsan ayahay tallaabooyinkaas. Inuu sheegay inay dadku xor yihiin, in ay waxay rabaan aaminsanaan karaan, xisbigay rabaan ay furan karaan, in macnihii si dhab ah loogu dhaqmayo dastuurka Itoobiya ee ahaa macnihii warqado meel miiska lahoos dhigahaa inuu siduu yahay loogu dhaqmayo oo dadku ay u siman yihiin dastuurkaas iyo sharciga. Taas waxay ahayd wax fiican oo la soo dhoweeyey, niyadsami abuurtay, shucuubaho dhan ay ka jawaabeen, khaasatan ONLF ay soo dhoweysay, ay maaragtay statementi iyo warbixin ay ka soo saartay. Waxaa filaynay marka tallaabada xigta inay noqonayso in arrimaha uu ballan qaaday inay horey usii socdaan oo sii dhaqaaqaan, oo macnihii heshiiskii dowladda Eritrea uu la soo galay, inuu dowladda Soomaaliya u tegey oo la hadlay, Jabuuti inuu tegey, Kenya inuu tegey, macnihii tallaabooyinkaas. Marka waxaa filaynay in uu mushkiladda Ogaadeynaya ama Soomaali Galbeed si uu qofba jecel yahay inuu xalinayo oo uu si wanaagsan u xalinayo. Marka waxaa ay dhibaatadu ka dhacday waxaa weeyaan, waa ognahay bedelitaanka Cabdiiley iyo isku dhaca isaga macnihi xukuumadda iyo Cabdiiley. Markii hore Cabdiiley shacbigu ma dooranin oo rabitaan shacbiga iyo dadka halkaa degan ay rabaan mayna u dooranin. Waxaa keenay iyo gumaysigaa keenay, waxayna u keeneen dan ay iyagu lahaayeen inuu fuliyo, uuna u fuliyey maaragtay dan oo macnihi wuxuu ahaa qofka ugu dhibka badan, dhibaatada u badanna shacbigaa u geystay. Wuu yaryahay qoys ama qof halkaa degan oo uu Cabdiiley uuna maaragtay uu dhibaato u geysan, waxaan malaynaya lama helayo. Taasay tahay waxaan filaynay haddii Abiy Axmed uu go'aansaday inuu Cabdi Iley bedelo oo Cabdi Iley ka qaado, maxaan ku idhahdaa, meesha awooddana ka wareejiyo, tallaabadaas intuuna qaadin waxaa la rajaynayey wadahadallo iyo gogol nabadeed inay isaga iyo ururadii ay ONLF ugu horreysay iyo dadkii khuseysay qadiyadaas inuu la fadhiisto. Waxay ahayd marka inuu tixgeliyo, inuu kala tashado arrintaas dadka waddanka iskale inuu u maro. Macnihi haddii xitaa uunan ONLF u arkayo inuunan urur mucaarada tahay, xataa inuu uu tixgeliyo macnihi waxa qoraalka ama sharciga constitutionka.
Siduu ugu marayaa Cabdiraxmaan? Ma dadku odhanayaa xukunka ka soo qaada, mise salaadiin buu ugu diraya, mise culimo, sidaba ugu marayaa? Isagu waa dowladdii waddanka maamulaysa.
Halka uu intuu military ka qaaday uu aroor macnihii uu intuu soo qaaday military uu ku gooyey jidadkii iyo waxaa ka fiicnayd inuu u maro nidaam kale oo wadahadal ah oo macnihii markaas uu nidaamka wadahadalkii shaqayn waayo, la arkay inuu shaqayn waayo, markaas haddii la rabo tallaabada ha la qaado. Laakiin in macnihii si deg deg ah oo maaragtay lama filaan ah uu arrintaas ugu dhaqaaqo, Ayaa waxay keentay shacbigii inay sawir ay qaateen ah in la qabsanayo oo maxaan ku idhahdaa wixii ay hadalladii wanaagsanaa iyo wixii la sheegayay aysan waxba ka jirin, ay tallaabadan tahay tallaabo la rabo in lagu qabsado, khayraadkoodana lagu dhaco. Waxaana ka horreysay hadalkaas hadalkii uu Maraykanka markuu joogay uu socdaal ku mariyay uu yidhi oo ahaa Soomaalida macnihii 5% baan siinaynaa ama 5% bay leeyihiin khayraadka waddankaas. Marka arrintaas ay oo hadalkaas hore u horreeyey iyo tallaabadan oo xigtay waxay keentay shaki badan. Marka taasaa waxay keentay marka dhibaato. Shacbigii uma dhimanaynin Cabdiiley, umayna dhimanaynin Cabdiiley, way yaqaaneen maamulkiisa, way yaqaaneen waxay yihiin, way og yihiin dhibaatada u geysteen way og yihiin, laakiin shacbigu wuxuu kacay oo ay u dhimanayeen macnihii ihaanada lagu samaynayo ee aan ka jirin qoomiyadihii kale ee maaragtay ama kilaladii kale waxay dhahaan Etoobiya ka jiray aan lagula dhaqmin ee maaragtay Soomaalida lagula kacay. Taas weeyaan ta maaragtay keentay in maaragtay reaction fara badan iyo kicitaanka uu dhaco.
La kaco. Waayahay, waxaan u wareejin doonaa mudane Rayaale masiirka Cabdi Maxamed Cumar, sidoo noqonaya madaxweynaha Kililka Shanaad.
Wallahi de basiirkaasi iminka dee wararka la sheegaya haddii ay run yihiin ee soo baxaya ah waa la bedelay oo isagii baa iscasilay. Nin uu isagu uun soo korsaday oo uu isagu keensaday baana meeshii yimiday laleeyahay. Waxaad moodaa inay ku timiday heshiis iyo wadahadal isaga iyo dowladda federaalku ay wada galeen. Heshiiskaasi dee weli ma garanayno oo ma soo bixin oo lama hayo, lakin waxaa dhici karta in damaanada la siiyey oo loo damaanad qaaday in uu nabad ahaanayo, inaanan la xidhaynin, in la nabadgelinayo, in xataa dhici kartaba in meel nabada uu isagu iska tagi karo oo nooc min almasaafurna meel kale uu bixi karayo. Warar badan baa soo baxaya, marka lama garan doono. Laakiin annagu waxaan leenahay waxa weeyaan Cabdi Maxamuud Cumar waa dembiile, waa ninkii ummadda qixiyey, baabi'iyey. Waa in marka xil unbaa laga qaaday oo maxaan ku rahdaa heshiis buu ku dhaadhacay, ma wax soconaya maahina. Waa in sharciga la hor keeno dembiyadii uu ummadda ka galo oo dhanna wixii uu ka mutaysto waa inuu sharciga hor yimaado oo maxkamad caalamiga iyo mid gudaba in la keena baan anagu iyaan qabnaa. Laakiin maxay ku dambaynayaan? Kulley waxa soo bibixi doonaan, laakiin waxaad moodaa in heshiis hoos ahaaneed isaga dowladda federaalku ay iminka ku heshiiyeen oo sidaan isaguna uu ku aqbalay inuu iscasilo.
Waayahay, dee meesha markii rabshadahan dhaceen waxaa jirtay in ay qola ku shirtay Dirdhabe oo mucaarad iyaguna ah. Marka mucaaradka idinka wax xidhiir mayd ka dhexeeya?
Rabshadaha iyo shirkani Dirdhaba uu ka horreeyey. Shirka Dirdhaba shir soo socday buu ahaa oo dadyow kala duwan oo Addis Ababa jooga, qurba joogta la yirahdo dibadahan ka yimiday, kooxo kala duwan oo aragtiyo kala duwan qaba baa Addis Ababa muddoba joogay. Markii dambena waxay ka codsadeen in beesha Ciise inay gogol u dhigto magaalada Dirdhaba ay ku shiraan, iyagoo aragtidooda markaas halkaa kusoo bandhigayo oo iyadoo kala duwan isku imanayaan. Tii bayna marka goosha loo dhigay oo siyaasiyiin Ciise ay gogashii u dhigeen, securitygiina magaalada Dirdhaba maamulkeedii iyo dhalinyaro barbaarta la yidhaahdo oo gobolka Sete ka dhisan ay hawshoo dhan ay wadeen. Marka laakiin kooxdaasi koox uun ku qufulan bay ahayd Cabdi hana dhaafo, ee ama ahayn koox ama urur ah oo nidaamsan oo structure lahoo barnaamij ku socdo oo xataa maa bacda Cabdi waxa ka dambeeya markuu dhaafo meesha xataa aanan barnaamij aan qorshays bay ahaayeen, laakiin uun ahayd ninkani uu dhibay dadkii uunana dhibay hana dhaafo bay ahayd. Marka wuu ka horreeyey shirkani Diradhabe rabshadahan iyo arrintani ka dhacday Jigjiga uu ka horreeyo. Marka ururada kala duwan bay ahayd, annagu wax na matelayay oo ONLFta ka socday ma jirin, laakiin dadyow kala duwan oo qaar ururo ah iyo qaar odayaal ah iyo qaar dulmidiid la yidhaahdo iyaguna kulligood ku heshiisnaa uun Cabdi hana dhaafa iyo nacaybkiisa iyay wada ahaayeen. Marka shirkaa horreeyey, kabacdina waxaa dhacday tani dambe iminka qalalaasahani Diradhabe maxay Jigjiga iyo weerarkani maamulka Cabdi Ili lagu qaaday, isaguna uu ka faaidaysto u fasirtay in isagii lagu soo duulay oo khayraadkiisii iyo maamulka Oromada markii hore bay ishayeen, maadaama ra-iisul wasaarihina yarin Oromo ah uuna u qaatay in marka Oromo Soomaaliday qabsanaysa, taana uu ku beerlaxuso dadka dhana soo kaceenba taabay u soo kaceen, yani Oroma idin qabsanaysa isdifaaca iyay ahayd.
Ee ma ahayn lexjecelo sida uu guddoomiye Cabdiraxmaan uu sheegay, ma ahayn lexjecelo iyo maamulka Cabdi Iley la difaaciyo la jeclaa ma ahayn. Waxay ahayd Oromaa idinku soo duushay, Oromaana idin qabsanaysa, waa ina idin dhaafsantao, shidaalkiina waa u socotaa, inay idinkana in idinla wareegto bay rabtaa. Ciidamada ciidamo federaal ma weliba waxay soo tuurteen af Oromay ku hadlayaan ciidamadu ee sida uga horkaca bay ahayd oo waa ta keentay dee in dukaanadii iyo meheradihii Oromada si gaar. Marka shirka Dirdhaba shir noocaasuu ahaa, uuna ka horreeyey tani rabshadaha dambe.
Waayahay, haddaad Oromadaas soo hadal qaaday, waxaa jira in beryahan ban lahaa madaxweynaha waddanka Etoobiya lagu eedeyn inuu Oromo yahay, iyadoo aad moodid in xataa dad badan oo Soomaaliya oo ka hadlayay TVyada, YouTubeyada iyo meel walba ay dadka Kililka Shanaad ugu baaqayeen inay dagaalamaan, waxay ugu baaqayeen inay goostaan bay ugu baaqayeen. Marka arrimahaasoo kale sooma moodid in lagu dabaqayo wixii Soomaaliya ka jiray oo kale, in ay la doonaya in lagu dabaqo Kililka Shanaad oo la leeyahay madaxweynaha qabiilku sheega, sida Soomaaliduba ay madaxweynayaashooda qabiilka ugu sheegto, oo iminka Farmaajo iminka jooga qabiil loogu sheego, madaxweynihii ka horreeyeyna qabiil loogu sheegayay, iyadoo weliba haddaan kuusii jilciyo dadku marka madaxweynaha qabiilka lagu sheegayay qabiiladii kale ay kasoo horjeesanayeen, isagoo qabiil laga yaabo inay ku challenge gareynayaan. Marka sooma muuqato iminka lagu dabaqayo wixii ka jiray, caqliyaddii ka jirtay Soomaaliya oo kale Etoobiya? Xaggayse idin wadaan baad maranaysaa dadka lahaa soo goosta ee Soomaalida, iyagoo 28 sano iyaguba waxoodii samaysan kari waayo?
Taa labaan u kala qaadaya aragtida dadka Soomaalidu ay ka qabaan madaxda iyo siday u arkaan iyo cudurkani baase kansarka ah ee qabiilka ah ee qabyaaladda ku dhisan ee shakhsiyadda aan lagu qiimeynaynin ama aragtida uu qabo ama kartidiisa ama shakhsiyadiisa mar walba reerka lagu beesgaraynayo. Taas waa ta Soomaalida. Marka ta Soomaalida in badan kuma dheeraanayo, iyagu dee waa waxay arkayaan iyo waxay usoo joogeen unbay ka duulayaan. Laakiin ta gobolka iyagu way ka duwan tahay, ta Itoobiyana way ka duwan tahay, laakiin tayadu way ka duwan tahay. Waxa weeyaan waa gumayste iyo la gumayste. Annagu Etoobiyaan ma nihin, waxaan nahay dad Soomaaliya oo la garanayo waqtigii la qabsaday ilaa imikanan la haysto, la gumaysanayo. Marka gumaystihiina wuxuu keenaya mar kastaba ninuu isagu ku shaqaysanayo, qofu isagu wato marka inuu keeno oo uu usoo yeedhiyo oo marka uu ajendayaashiisa ku fuliyo. Kii ka horreeyeyna marka qoladii TPLF tahayd ee Tigreega ahayd ee wadanka 27-ka sano haysatayna iyaga Cabdi Maxamuud Cumar keenay oo si ay ugu laayaan dadka Soomaalida ajendayaashoodii ku fushadeen. Markii maanta ay ka dhamaysteen hadda in la yidhahdo markii laga fuuqsaday wixii laga doonayay in banaanka lasoo dhigo. Marka laakiin rabshadii ka dhacday Jijiga sidaa way u sawirtay oo ah ra'iisul wasaarihii waa Oromo, dagaalka socdayna xuduuddana dagaal Oromiya Soomaali baa jiray. Ciidamadii haddana yimiday iyo habka sida uu guddoomiye Cabdiraxmaan u sheegay kililada kale ama gobollada kaleba si aanan loo marin baa loo maray. Marka wixii o dhan waxay isku soo wada sawireen Oromo maanta fursad heshay oo doonaysa in ay iyaduna ay ka faa'iidaysato oo ay ama dhul durkiso iyo dhulbadasho qabsho ay ku dayayso, ama dadyawgii kale iyaduna marka awalba dulmanaa iyo maanta iyadu ay u heshay fursadda inay marka ay riixdo ama ay xoog ay u sheegato. Laakiin uun annagu waxaan kaga duwannahay waxa weeyaan annagu waxaan nahay dad la guumaysto oo maxaan ku radayay gumaystaha iyaguna diidan oo la haystaan nahaye. Ma aha tani ee qabaa'ilada iyo sidanay Soomaalidu u fikirayaan. Tanaa tidhi xaggay idiin wadan. Annagu de waxa weeyaan baaqyadaas Soomaalida ee ah yacni reer iyo qabaa'il iyo waxaanu ku salaysan yahay oo dhanba annagu ma aaminsanin. Waxaan nahay jabhad xaqudirida gobonimo doona oo u dagaalamaysa inay dalkeeda ay iska xoreyso, gumaystahana ay iska xoreyso. Marka Soomaali baan nahay, Etoobiyaanna ma nihin. Ninkanina waa nin dee sida uu Cabdiraxmaan u sheegayaba markii uu meesha qabsaday isbedelo badan buu ku hadaaqay, hadalla macmacaan buu soo jeediyey. Laakiin gobolka Soomaalida ilaa iminka wix alla wixii uu sheegayey marka laga reebo xoogaa xagga nafiska maxaabiista iyo iminka Dirnaboo kale laguma shireen haddii uu xaaladii hore ay jiri lahayd, yani meel meel yaroo saasoo daaqad yaroo nafisa uu furay way jiraan, laakiin baaqyada uu soo jeedinayo iyo ficilkiisu isma laha. Marka iyada oo kooban waxaan leeyahay tayadu way ka duwan tahay tan ay sida Soomaalidu ay u fikirayso. Reer reer ma aha waxa la isku hayo. Cabdi Maxamuud Cumar reer ma matalaynin, waa nin gumaystuhu keenay. Marka ajandihii gumaystaha unbuuna ku shaqaynayay. Marka mid loo nisbayn karayo reer hebel buu magacooga sitaa. Ciidamadii haddana yimiday iyo habka sida uu guddoomiye Cabdiraxmaan u sheegay kililada kale ama gobollada kaleba si aanan loo marin baa loo maray. Marka wixii o dhan waxay isku soo wada sawireen Oromo maanta fursad heshay oo doonaysa in ay iyaduna ay ka faa'iidaysato oo ay ama dhul durkiso iyo dhulbadasho qabsho ay ku dayayso, ama dadyawgii kale iyaduna marka awalba dulmanaa iyo maanta iyadu ay u heshay fursadda inay marka ay riixdo ama ay xoog ay u sheegato. Laakiin uun annagu waxaan kaga duwannahay waxa weeyaan, annagu waxaan nahay dad la guumaysto oo maxaan ku radayay gumaystaha iyaguna diidan oo la haystaan nahaye. Ma aha tani ee qabaa'ilada iyo sidanay Soomaalidu u fikirayaan. Tanaa tidhi xaggay idiin wadan. Annagu de waxa weeyaan baaqyadaas Soomaalida ee ah yacni reer iyo qabaa'il iyo waxaanu ku salaysan yahay oo dhanba annagu ma aaminsanin. Waxaan nahay iyo reer hebel baa socda oo reer hebel baa yaan u diidannahay kursiga iyo reer hebel baa laga qaaday xuquuqdoodii ma ahina. Waxa weeyaan waa gumayste iyo wakiil la soo magacowday. Markii hore isaga ikhtiyaar kuma imaanin, baarlamaana ma soo dooranin, xisbina si rasmi uma soo dooranin, shacab soo doorteen ma jirti, dad lamada magacaabayo taliska Harar ciidamadu ay soo magacaabaanoo baarlamaanka qofka noqonaya, qofka noqonayn iyo marka dambena guddiga fulinta xisbiga ka noqonaya iyo ka noqonayn iyo ka madaxweynaha noqonaya, ka wasiirka noqonaya oo dhanba waa wax liis loo dhiibo. Marka iyadoo kooban waxa weeyaan waa wadan la gumaysto iyo shacab la gumaysto iyo dad wax gumaysta. Caqliyadaas weyn annagu caqliyadaan u arkayno, annaguna aan nahay dad gumaysi diidaho gobonimo doonoo xaqu diriro oo aaya ka talin doonaya inay dadkooga ay gaadhsiiyaan.
Waaya, Cabdiraxmaan baa nu imanaya. Cabdiraxmaanow, dagaalada dee dhex maray Soomaalida iyo Oromada waa tan imika uu ka faaideysanayayba madaxweynaha iminka ka sii degaya kililka. Marka dagaaladan 600 oo qof dad gaadhaya ama ka badan way ku dhinteen baa wararku ay noo soo sheegeen. Marka dagaaladan maxaa sababay? Sideebaad si idinku aada u aragtaan jabhad ahaan ONLF?
Dagaaladan muddo badan baa laga hadlay. Runtii waxaad og tahay si aan la soconno nimankii 27-ka sano soo xukumayay waddanka oo nimankii jabhadda TPLF oo ahayd oo magaca EPRDF dalad ah watay, laakiin go'aanka gaadhista waddanka iyagu gacanta ku hayay. Waxay muddo dheer ka shaqaynayeen arrintan in ay qoomiyadaha ay dhex dhigaan colaado mustaqbalka si ay iyagu u badbaadaan ama ay iyagu xukunka u haystaan. Marka arrintan Oromada iyo Soomaalida waxaa weeyaan dhul ay Soomaali lahayd oo Oromo la siiyey baa jira. Qorshahana xilligii Meles Zenawi uu joogay laga shaqeeyey. Waxaa la abuuray ciidan Soomaali ah oo xoog badan oo Liyu Booliis, waxaa la abuuray dhinaca kale ciidan Oromo ah oo xoog badan saasoo kale ah. Kadib waxaa la sameeyey marka sidii ay isu layn lahaayeen. Markay arkeen Tigreegii in la taftaafay oo la taabtay oo awooddoodii la dhex galay, awooddan iyo kacdoomadan Oromadu ay wadeen ay soo kacay, xaggana aan ka bilaabay macnihi kacdoomadan waxa riday ma aha xukuumaddii Tigreega, ma aha kacdoomada keliya waxa riday xukuumadda Tigreega awal mar rabo ama qofkii wixii ugu horreeyey ONLF baa ahaan kuwii jilciyey. Macnihii dagaaladii tan iyo 1994gii ay tallaabo ka rogi waayeen qorshayaashii ay ka lahaayeen Ogaadeenii oo dhan ka hor istaagay. Hadday noqon lahayd inay si toosa ay u xukumaan, hadday noqon lahayd inay kheyraadka waddankaas ka faa'iidaystaan, hadday noqon lahayd inay etoobiyaaniyaan dadka Soomaalida xoog lagu etoobiyaneeyo, hadday noqon lahayd inay shirqoollo u dhigaan, mar walba waxay ahayd jabhadda ONLF qofkii macnihii fashilinayey, sheegayey, hortaaganayay ficil iyo siyaasad intaba. Marka si ay marka ay u sii haystaan maxaan ku dhaha awoodda ayay waxay ka shaqeeyeen waxay ahaayeen shirqoollo ay dhigeen, miinooyin ay aaseen ayay ahaayeen. Arrintaasaana ka dambeysay. Marka waxaan filaynay ummadda Oromada oo ummad macnihi taariikhda markii ugu horreysay ah ay qabtaan awoodda Itoobiya, muddo dheera soo dulmanayd sidanada aanu soo wada dulmanayd, soo wada halganin, waxaanu u malaynaynay walaalahay inay fahmayaan shirqoolka noocaasa, inay fahmayaan baan u malaynaynay oo ay dhigayaan macnihii nimankii meesha xukumayay. Marka way iska caddahay colaadaas waxaa shiday Tigree, waxayna isticmaaleen xukuumaddii Cabdiley oo ninka Cabdiley la dhahayaa u fuliyey xagga Soomaalida, dhinaca kalena waxaa u fuliyey guddoomiyaha hadda maxaan ku idhahdaa Oromada ayaa isaguna qayb ku lahaa. Marka saasay ahayd labada shacbi in la isugu dilo. Marka mar walbana waxaan ku baaqaynay arrintaas labadeenna midna dan uma aha, Soomaalina dan uma aha, Oromana dan uma aha. Waxaan nahay laba dad. Tigree wuxuu degaa meel naga fog, mid xuduudna lama laha. Dadka isuran isoo macnaha soo wada deganaa, dhul ka dhexeeyo, Dhaqan ka dhexeeyo, aan mar walba kala guuraynin ee dhinaca isku haya. Haddii ay nabad ku wada noolaanna barwaaqo wada gaarhaya, hadday colaad noqotona labadaba ay saamaynayso. Waa innaga, waa Soomaali iyo Oromo. Aan fahanno arrintaas. Marka ilaa haddana saa baaqaasaanu aan u diraynaa inaan leenahay waanu soo dhoweynay markii aad xukuumadda ama baawarka timaadeen Oromo, maanaan mucaaradin, waan soo dhoweynay, waan u hambalyaynay in ay dulmiga ka baxaan, inay wadankooda ay maaragta maamulaan, inay yihiin majority haddii la xitaa la xukumayo, inay yihiin majority Ethiopia inay yihiin oo ay xukumaan, ay xaq u leeyihiin inay yimaadaan taariikhda. Waa ummad Soomaaliyeed way u hambalyaysay, way taageersaneyd. Hase ahaatee waxaad moodaa inay meel xun ka bilaabeen maanta, oo aad arkayso waxa Dirdhaba ka dhacaya, aad arkayso waxa Tuli Guleed ka dhacaya, aad arkayso waxa ka dhacaya macnihii xuduuddii Oromada iyo macnihii Soomaalida. Waxaasoo dhan waxa weeyaan waxaad moodaa in ay tahay maantaan jaanis leeyahay, meeshii gacanteedu gaadhaba waa inaan dhirbaaxaa. Marka taasna waxaan leenahay guul ma lagu gaadhayo, guul laguma gaarayo. Dhibaato horleh iyo qixid iyo dhibaato iyo dagaal ayay abuuraysaa. Waxay sababaysaa in awooddii aad shalay timaadeen inaad weydaan oo aad laydin jilciyo oo qowmiyaduhu suukiin tagaan, oo qowmiyad kasta hadda cid hadday sidaan u dhaqmaan qof aamini kara ma leh. Qowmiyad kasta waxay leedahay oo de hadday sidaan u dhaqmayso anigana way igu soo maqan tahay. Marka waxaan ugu baaqaynaa Oromadu in ay ka shaqeeyaan sidii labada qowmiyadood, khaasatan Soomaalida iyo iyagu, say nabad ugu wada noolaan lahaayeen, ay u fahmi lahaayeen dhibaatadan meesha ay ka timidna ay u fahmi lahaayeen. Taasaan ayaan ugu baaqaynaa. Runtii maanta Dirdhaba iyo ilaa shalay waxa ka dhacay waxaa weeyaan dad maati ah oo guryahoodii ku jira baa dab la qabadsiiyey. Macnihi wax ogol bini'aadanimada ma ogola. Waa la isdili jiray, xabad waa la isku dhufan jiray, mindi waa la isku dhufan jiray, laakiin dad muslim ah oo walaaladooda oo deriskoodii oo isdhex deganaa intay qaadaan inay dab ku shidaan, aad iyo aad baan uga aan arrintaas maaragtay arrin argagaxle u tahay, bini'aadanimadana ka fog, islaamnimadana ka fog. Saas si lamida ma soo dhoweynayno dadka Oromada ama dadka ajaanibta ee nagu dhex nool haddaanu nahay Soomaali inaan annaguna dhibaatayno, aan hantidooda dhacno, aan boobno. Waa arrin aad u foolxun. Ma aha dhaqan ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, dhaqan ummadda muslimiinta ay leedahay ma aha. Waa dhaqan aad u foolxun. Dadkii sameeyena waa aad iyo aad baan uga soo horjeedna, waanu cambaaraynaynaa. Waxaan rabnaa in dadka isku macnihi isla nool ee isku dhex nool inay si nabada u wada noolaadaan, in aynan siyaasadda dadka siyaasiyiintii dhibaatada ay wadaan inaan dadka masaakiinta aan loo adeegsanin oon lagu baabi'in. Marka waxaan leenahay aad iyo aad baan uga xunnahay arrintaas dhacday. Haddana waxaan u diraynaa baaq Oromada. Waxaa weeyaan dadka weerarka maanta wada ee dhibaatada wada ma aha Soomaalida, waa Oromaa wada weerarka, iyagaa wada, iyagaa dhibaatada wada. Waxaan leenahay war dagaalka iyo Oromo joojiya. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay walaaladiin idinkana ha weerarina, laakiin ummadda Soomaaliyeed xaq bay u leedahay hadda inay isdifaacdo, leanna qofka wax kale u bannaan ma jiro. Haddii gurigaaga lagugu soo weeraro waxaa kuu bannaan inaad isdifaacdo keliya, wax kale kuma bannaan. Marka waxaan leenahay idinku weerar ha qaadine, haddii laydin weerara isdifaaca, weerar ha qaadina.
Rayaale ayaan doonaya inaan weydiiyo. Waxaad ii sheegtay, anoo dee wareysiga dheereeyo oon jeclay inaan kulleyba ku soo yar dhawaano, waxaad sheegtay in qof uu wato madaxweynaha kilalka iminka ee Cabdi Iley ee xukun ka degaya in meeshii loo dhiibo. Marka warkaasi ma war rasmiyaba mise waa warar idi soo gaadhay oon la hubin?
Kolley warkaasi markii ugu horreysay waxaa soo qortay baa la yidhi Universal TV baa soo qaatay, waana kolley waana TV-ga ugu dhow Cabdi Maxamed Cumar uu kuna adeegsan jiray oo propagandada u fidin jiray. Telefoonno Jigjiga lagula hadlana way xaqiijiyeen. Marka iminka de saasaa la leeyahay oo guddiga fulinta ee maamulka meesha ka jiray baa fadhiistay, kabacdina Cabdina saasuu isku casilay. Kani kalena iminka la keenay nin la yidhahdo Axmed Cabdi Maxamed oo markii hore ahaan jiray madaxafiiseedka ama wasiirka maaliyadda gobolka, iminkana biyaha ahaa, baa loo dhiibay baa yaa la leeyahay. Marka laakiin de ilaa beritole si cadaana ama ilaa caawa yaa warbaahintu ay sheegi doontaa, laakiin waa wararka la soo xaqiijinay.
Ay soo bixi doontaa. Waayahay, haddii ay saas dhacdo nin ka socda Cabdi Iley xisbigiisa meesha loo dhiibo oo tallaabo laga qaadi waayo, dowladda ama xukuumadda Itoobiya ay ka qaadi weydo tallaabo Cabdi Iley, arrintaasi sooma noqonayso albaab furmay oo laga yaabo in kilal kasta ninka haystaa uu markuu doono la dagaalamo dowladda wadanka ama dowladda dhexe?
Way noqon karaysaa, laakiinse arrintaas waa arrin u taalla dowladda federaalka Itoobiya yay u taallaa. Gobolka Soomaalida badanaa dhaqan uma ahaan jirin, ninkii xilka ka degaba waa la xidhi jiray isagoo loogu marmarsiyoonayo ama hantibuu dhacay ama waxbuu sameeyada loogu marmarsiyoon jiray.
Marka iminkana dee tani waxay ku tahay bermadow dowladda Etoobiya, iyadoo hay-adihii xuquuqul insaanka oo dhan adduunka oo dhanba ay cambaareeyeen dhacdooyinka iyo xasuuqa iyo barakicinta gobolka Soomaalida Etoobiya ay gumaysato ama Ogaadeen ama Soomaali Galbeed ka dhacaysay oo dhan. Rabooro badan baa laga soo wada bixiyey, meel walbaa loo diray. Xataa maxaan ku leeyahay wasaaradda cadaaladda ee Etoobiya ee federaalka, hay-adda xuquuqul insaanka, human rights, wax oo dhanba waa loo tabiyey dhacdooyinka iyo xadgudubyadii gobolka ka dhacay oo dhanba, inkastoo qoladii hore ay iska wada indhasaabaysay. Marka iminkana dee annagu waxaan leenahay waxa weeyaan waa in qofka la hor keenaa cadaaladda, waa in la hor keenaa baan annagu leenahay, oo marna ma yeelayno kamana hadhayno Cabdi Maxamuud Cumar inuu sidaa uunu ku tago Etoobiya. Laakiin iyada u taallaa in ay sharciga fuliso wixii ay dejisatay iyo baaqiyada adduunka ka imanaya ee in ninkani uu dhiigyacab yahay, ummadana uu xasuuqay, dembiye xuquuqul insaanka bini'aadamada ka baxsan uu geystay. Marka laakiin kililada kalena way ku dayan doonaan oo iyagana sidaan baa la yeeli doonaa. Waa arrin u taala dowladda federaalka Etoobiya, annagu arrintaan faragelinayna ma aha. Maxaa yeele annagu dad Soomaaliyeed oo la gumaysto oo xaqu dirir ayaa nahay jabhadahaan ka ONLF ahaan. Laakiin maxay sidee ula dhaqmaysaa iyadu dadka ay samaysatay? Iyadaa laga rabaa waxay qoratay iyo inay dhaqan gelisay inaysan dhaqan gelinin.
Waay, waxaan doonayaa laba saddex su-aalood oo jabhaddiina ku saabsan inaan kusoo yar koobo. Roolka iminka siyaasadda Etoobiya aad ku yeelanaysaan idinku, maadaama laga saaray ururkiina liiska argixisada oo laga yaabo inaad wadankiina madax badan oo idinka kamid ah ay tagtaba, iminka roolka aad ku yeelanaysaan ma laga yaaba inaad idinku meesha qabsataan?
Annagu taas horena waan uga hadalnay markii isbeddelkani Doctor Abiy Axmed uu yimiday ee uuna ku baaqay inuu ururada la hadli doono, jabhadaha xataa hubaysan uu la hadli doono, baaqa nabadeedna uu soo jeediyey. Kadibna uu dee si baraatigaba u sameeyey oo baarlamaankii mariyey, golihii wasiirada mariyey, oo in laga saarayo argagixisadii oo dad xaquuqdirir ay ahaayeenoo maxaan ku rahdaa koox ujeeda lihi ay arrintan ay saartay. Waan soo dhaweynay. Wadahadal buu ku baaqay, waan soo dhaweynay. Ilaa iminkana sidii baan diyaar aan ugu nahay, mar kastana aan diyaar u nahay inaan qadiyadayada aan wadahadal lagu dhameeyo oo aan miiska wada xaajoodka aan soo fadhiisano. Waana taan sheegayna xataa sidan iminka ay u maamuleen gobolka iyo wadadan ay u mareen inay ahayd waddo ka baxsan nidaamkii oo dhan, oo ahayd in ay kala tashadaan dadyowga ay khusayso o dhan, ay ugu horeysaneen jabhadda ONLF. Marka annagu waan soo dhaweynaynaa, diyaar baan u nahay inaan waddankayagii galno, dadkayagii inaan gacantaan ku qabano, inaan hagno, inaan jahayno. Wayna soo baxday markii maalinta dhaweeda rabshaduhu ay dhaceen o dhanba waxa aan nahay iyo meesha aan dadka ka taagannahay. Wax kale iska daaye in maxaan ku rahdaye meel walba lagu buufiyo maxaan ku rahdaye afartii xaraf ee ONLF iyo calankii oo dhan oo ONLF aaway maanta laleeyahay, min Godow kasoo bilow ilaa Afdheer ilaa gobolka maxaan ku rahdaye ilaa Shiniile. Marka waa jabhad sidaa dadka quluubtooda iyo maskaxdooda oo dhanba u degan. Marka annagu roolkan ka ciyaaran wax weeyaan dowladda Etoobiyan inay wadahadalkii ay sheegtay inay ka dhabayso, weliba sida ugu dhaqsaha badan, si qalalaasooyinkan iyo xaaladahani meel loo dhigo. Annaguna diyaar baan inaan ka qayb qaadano, laakiin waxaasoo dhan waxay ku imanayaan wada hadalkii iyo miiskii iyo xaaladii oo meel la isla dhigo bay ku imanaysaa inaan marka anaguna aan gudihii galno, aanan ka qayb qaadano, dadkayga aan horkacno, maxaan ku rahday aanan jahayno iyo aaya ka talintoodii.
Waay, dagaalkan iminka Oromada iyo Soomaalida anoo dee kasoo gebagabayn doona, jabhaddiina ONLF ma ka qayb qaadatay oo dadkan door ma ku leedahay?
Maya oo maya oo maya, annagu waan ka soo horjeednaa dagaaladaas oo dhan. Oromadana runtii waxa weeyaan yani si khaldan bay u fahamtay xukunka iyo kacdoonkii ay heshay midhaha ka dhalashay ay ahayd, maadaama iyada lasoo dulmiyey, weligeedna ayna xukunka Etoobiya ayna qabanin, waxdayna dadka soo dhaweyso, weliba iyadoo doorashadiina 2 sana ay ka hadhay ee lasoo dulmiyey. Laakiin waxaad moodaa wixii lagu sameynayay iyadoo doonta inay samayso. Waxyaabaha kale la yaab kale wax weeyaan Oromadu min Jabuuti ilaa Kismaayo ay daadsan tahay, Soomaaliya oo dhan bay daadsan tahay. Dadka ay laynaysana waa dad Soomaaliyeed weeyaan. Xataa waxay garan laadahay war dadkan aad halkan ku dilaysaani in ay dad la dhashay ay jiraan oo ka argoosi u iman karayo, sida imikaba ka dhacday magaalooyinka qaarkood oo kale, Boosaaso kale, in dad masaakiina lagu dilo. Annagu dadkaasoo dhan ma ogolin in la iska laayo dad aan shacab ahoo dembi aan lahayn, laakiin iyagii baa u dhaqmaya arrinta Diridhaba oon marna la aqbali karaynin, oo dad masaakiina in caruur iyo gabadh aqalkeedii dab lagu qabasiiyo lagu gubo, in wiilo dhalinyaro ah oo Jabuuti ka soo xagaabaxay in dab la qabadsiiyo.
Waayo haddii Riyaalow, haddii arrintaasi dhacayso oo dadkaa dabka la qabadsiinayo, 600 oo qof ka badanna la dilay, idinkuna aad tihiin jabhadda keliya hubka haysataa ee gobolkaa joogtay ee Soomaaliyeed, maxaa u difaaci weydeen dadka marka?
Hadal su-aashaasi waa su-aal meesha la eg, laakiin annagu waxa weeyaan meelaha aan joogno oo dhanba, meelaha aan joogno waan ka howlgalnay, dadkana waxaan ku boorinay oon ugu baaqnay oon maxaan ku rahday ku boorinay oon ka howlgalnay in aanan dadkaas aanan la layn. Annagu dadka maatida ah ma laynayno mana dilayno, in la badbaadiyaana qabnaa. Mas-uuliyadda waxaan ka dhacay oo dhanna waxaan annagu dusha ka saarayna oon ku cambaaraynayna dowladda federaalka ee Etoobiya aan ku cambaaraynayna. Marka laakiin dadka yagu inay iyaguna isdifaacaan, annaguna inaan difaacno, ugu dambaysta xaq baan u leeyahay. Lakin waxaan annagu doonaynaa dadkan Oromada een walaalaha nahay, een jaarka nahay, ee naga dhexayso deegaanku in ay maxaan ku rahdaa ay badbaadiyaan iyaguna dadkani Soomaaliya. Haddii ay taasi dhici weydo, de waxaa dhacaysa Soomaali waa Soomaali, iyaguna Oromay noqon doonaan. Marka Soomaalida inta ay daadsan yihiin oo dhan waxay noqonaysa marka dambe inuu dagaalku isku rogo dagaal ahliyaho Oromi iyo Soomaaliya. Laakiin annagu meelaha aan joogno iyo baaqyada aan dirana waxay ahayd war nabadda ha la ilaaliyo, dadka maatida ah ee bilaa dembiga ah ha la ilaaliyo. Oromada waan u sheegnay, jabhadooda xataa ONLF spiciga waan u sheegnay, kuwa kale oo siyaaba kabala ayaan ugu diray fariimo oo odhanayno war dadka ha la badbaadiyo. Laakiin waxaad moodaa inay waxyaabahaasoo dhan dheg jalaqayna u siinayn oo ay dadkii ay xasuuqayaan. Weliba arrintaa Dirdhaba runtii aad iyo aad aan uga xunnahay unu cambaaraynayno, iyo tii Jijiga ka dhacday iyo taa magaalooyin kale oo dhanba ka dhacday ee dadka masaakiinta dembiga aan lahayn hantidoodiina la dhacay lanana laayay.
Waayo, su-aasha ugu dambeysa waxaan weydiin doonaa mudane Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaanow, inkastoo de adigu qurba jooga tahay oo weliba guddoomiye jaalida tahay, oo su-aasha iyada laftigeeda barna aan ka siin doono mudane Rayaale, jabhaddiina ONLF muddo iminka waxaad sheegteen inaad u dabaaldegaysaan sanad guuradii 34aad, haddaana khaldanayn. Dadkan meesha jooga kililka shanaad ee Soomaalida ah waxaa laidinku eedeeyaa ama lagu eedeeyaa in Etoobiya marba ay qula adeegsato, oo Cabdiilay oo kale ay soo adeegsanayeen Tigreegii, iminka qolo kaloo laba maalinta ku shiraysay laga yaabo in ra-iisul wasaaraha cusub iminka laga yaabo ay lahayn uuna adeegsanayaa ay ku doodayeen. Markaas uma muuqato Soomaalidan kililka shanaad degan guud ahaan marka laisku daro inay iyagu kala qaybsan yihiin oo ay mashaakilka qayb ka yihiin, sida awadeedna ay hadafkii ay ka lahaayeen Etoobiya ama xaqooda ay uga soo dhacsan lahayd dowladda Etoobiya in iyagu mas-uul ka yihiin inuu xaqaas maqnaado.
Waa saas weeyaan, waa sax wey su-aashaas saa u dhigtana waa sax inay ummadda Soomaaliyeed mar walba ummadda Soomaaliyeed ay kala qaybsanaanto, waxaa fogaanaya oo qaybsinkooda barto, waxaa dheeraanaya xuquuqdooda inay helaan. Markii isbeddelkii hore ee nimankii TPLF tahaa ay yimaadeen, ururka ONLF waxaa la
Waa arrin u taala dowladda federaalka Etoobiya. Annagu arrintaa faragelinayna ma aha, maxaa yeele annagu dad Soomaaliyeed oo la gumaysto oo xaqu dirir ayaa nahay jabhadaanka ONLF ahaan. Laakiin maxay sidee ula dhaqmaysaa iyadu dadka ay samaysatay? Iyadaa laga rabaa waxay qoratay iyo inay dhaqan gelisay inaysan dhaqan gelinin.
Waayo, waxaan doonayaa laba saddex su-aalood oo jabhaddiina ku saabsan inaan kusoo yar koobo. Roolka iminka siyaasadda Etoobiya aad ku yeelanaysaan idinku, maadaama laga saaray ururkiina liiska argixisada oo laga yaabo inaad wadankiina madax badan oo idinka kamid ah ay tagtaba, iminka roolkaad ku yeelanaysaan ma laga yaaba inaad idinku meesha qabsataan?
Annagu taas horena waan uga hadalnay markii isbeddelkani Doctor Abiy Axmed uu yimiday ee uuna ku baaqay inuu ururada la hadli doono, jabhadaha xataa hubaysan uu la hadli doono, baaqa nabadeedna uu soo jeediyey. Kadibna uu dee si baraatigaba u sameeyey oo baarlamaankii mariyey, golihii wasiirada mariyey, oo in laga saarayo argagixisadii oo dad xaquudirir ay ahaayeenoo maxaan ku rahdaa koox ujeeda lihi ay arrintan ay saartay. Waan soo dhaweynay. Wadahadal buu ku baaqay, waan soo dhaweynay. Ilaa iminkana sidii baan diyaar aan ugu nahay, mar kastana aan diyaar u ahay inaan qadiyadayada aan wadahadal lagu dhameeyo oo aan miiska wada xaajoodka aan soo fadhiisano. Waana taan sheegayna xataa sidan iminka ay u maamuleen gobolka iyo wadadan ay u mareen inay ahay waddo ka baxsan nidaamkii oo dhan, oo ahayd in ay kala tashadaan dadyowga ay khusayso o dhan, ay ugu horeysaneen jabhadda ONLF. Marka annagu waan soo dhaweynaynaa, diyaar baan u nahay inaan waddankayagii galno, dadkayagii inaan gacantaan ku qaban, inaan hagno, inaan jihayno. Wayna soo baxday markii maalinta dhaweeda rabshaduhu ay dhaceen o dhanba waxa aan nahay iyo meesha aan dadka ka taagannahay. Wax kale iska daaye in maxaan ku rahdaye meel walba lagu buufiyo maxaan ku rahdaye afartii xaraf ee ONLF iyo calankii oo dhan oo ONLF aaway maanta laleeyahay, min Godow kasoo bilow ilaa Afdheer ilaa Gobolka maxaan ku rahday ilaa Shiniile. Marka waa jabhad sidaa dadka quluubtooda iyo maskaxdooda dhanba u degan. Marka annagu roolkan ka ciyaaran wax weeyaan dowladda Etoobiya inay wadahadalkii ay sheegtay inay ka dhabayso, weliba sida ugu dhaqsaha badan, si qalalaasooyinkan iyo xaaladahani meel loo dhigo. Annaguna diyaar baan inaan ka qayb qaadano, laakiin waxaasoo dhan waxay ku imanayaan wada hadalkii iyo miiskii iyo xaaladii oo meel la isla dhigo bay ku imanaysaa, inaan marka anaguna aan gudihii galno, aanan ka qayb qaadano, dadkayga aan horkacno, maxaan ku rahday, aanan jahayno iyo aya ka talintoodii.
Waay dagaalkan iminka Oromada iyo Soomaalida anoo dee kasoo gabagabayn doona, jabhaddiina ONLF ma ka qayb qaadatay oo dadkan door ma ku leedahay?
Maya oo maya oo maya, annagu waan ka soo horjeednaa dagaaladaas oo dhan. Oromadana runtii waxa weeyaan yani si khaldan bay u fahamtay xukunka iyo kacdoonkii ay heshay midhaha ka dhalashay ay ahayd, maadaama iyada lasoo dulmiyey, weligeedna ayna xukunka Etoobiya ayna qabanin, waxdayna dadka soo dhaweyso, weliba iyadoo doorashadiina 2 sana ay ka hadhay ee lasoo dulmiyey. Laakiin waxaad moodaa wixii lagu sameynayay iyadoo doonta inay samayso. Waxyaabaha kale la yaab kale wax weeyaan Oromadu min Jabuuti ilaa Kismaayo ay daadsan tahay, Soomaaliya oo dhan bay daadsan tahay. Dadka ay laynaysana waa dad Soomaaliyeed weeyaan. Xataa waxay garan laadahay war dadkan aad halkan ku dilaysaani in ay dad la dhashay ay jiraan oo ka argoosi u iman karayo, sida imikaba ka dhacday magaalooyinka qaarkood oo kale, Boosaaso kale, in dad masaakiina lagu dilo. Annagu dadkaasoo dhan ma ogolin in la iska laayo dad aan shacab ahoo dembi aan lahayn, laakiin iyagii baa u dhaqmaya arrinta Diridhaba oon marna la aqbali karaynin, oo dad masaakiina in caruur iyo gabadh aqalkeedii dab lagu qabasiiyo lagu gubo, in wiilo dhalinyaro ah oo Jabuuti ka soo xagaabaxay in dab la qabadsiiyo.
Waayo haddii Riyaalow, haddii arrintaasi dhacayso oo dadkaa dabka la qabadsiinayo, 600 oo qof ka badanna la dilay, idinkuna aad tihiin jabhadda keliya hubka haysataa ee gobolkaa joogtay ee Soomaaliyeed, maxaa u difaaci weydeen dadka marka?
Hadal su-aashaasi waa su-aal meesha la eg, laakiin annagu waxa weeyaan meelaha aan joogno oo dhanba, meelaha aan joogno waan ka howlgalnay, dadkana waxaan ku boorinay oon ugu baaqnay oon maxaan ku rahday ku boorinay oon ka howlgalnay in aanan dadkaas aanan la laynin. Annagu dadka maatida ah ma laynayno mana dilayno, in la badbaadiyaana qabnaa. Mas-uuliyadda waxaan ka dhacay oo dhanna waxaan annagu dusha ka saarayna oon ku cambaaraynayna dowladda federaalka ee Etoobiya aan ku cambaaraynayna. Marka laakiin dadka yagu inay iyaguna isdifaacaan, annaguna inaan difaacno, ugu dambaysta xaq baan u leeyahay. Lakiin waxaan annagu doonaynaa dadkan Oromada een walaalaha nahay, een jaarka nahay, ee naga dhexayso deegaanku in ay maxaan ku rahdaa ay badbaadiyaan iyaguna dadkani Soomaaliya. Haddii ay taasi dhici weydo, de waxaa dhacaysa Soomaali waa Soomaali, iyaguna Oromay noqon doonaan. Marka Soomaalida inta ay daadsan yihiin oo dhan waxay noqonaysa marka dambe inuu dagaalku isku rogo dagaal ahliyaho Oromi iyo Soomaaliya. Laakiin annagu meelaha aan joogno iyo baaqyada aan dirana waxay ahayd war nabadda ha la ilaaliyo, dadka maatida ah ee bilaa dembiga ah ha la ilaaliyo. Oromada waan u sheegnay, jabhadooda xataa ONLF spiciga waan u sheegnay, kuwa kale oo siyaaba kabala ayaan ugu diray fariimo oo odhanayno war dadka ha la badbaadiyo. Laakiin waxaad moodaa inay waxyaabahaasoo dhan dheg jalaqayna u siinayn oo ay dadkii ay xasuuqayaan. Weliba arrintaa Dirdhaba runtii aad iyo aad aan uga xunnahay unu cambaaraynayno, iyo tii Jijiga ka dhacday iyo ta magaalooyin kale oo dhanba ka dhacday ee dadka masaakiinta dembiga aan lahayn hantidoodiina la dhacay lanana laayay.
Waayo, su-aasha ugu dambeysa waxaan weydiin doonaa mudane Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaanow, inkastoo dee adigu qurbo jooga tahay oo weliba guddoomiye jaalida tahay, oo su-aasha iyada laftigeeda barna aan ka siin doono mudane Rayaale, jabhaddiina ONLF muddo iminka waxaad sheegteen inaad u dabaaldegaysaan sanad guuradii 34aad, haddaana khaldanayn. Dadkan meesha jooga kililka shanaad ee Soomaalida ah waxaa laidinku eedeeyaa ama lagu eedeeyaa in Etoobiya marba ay qola adeegsato, oo Cabdiilay oo kale ay soo adeegsanayeen Tigreegii, iminka qolo kaloo laba maalinta ku shiraysay laga yaabo in ra-iisul wasaaraha cusub iminka laga yaabo ay lahayn uuna adeegsanayaa ay ku doodayeen. Markaas uma muuqato Soomaalidan kililka shanaad degan guud ahaan marka la isku daro inay iyagu kala qaybsan yihiin oo ay mashaakilka qayb ka yihiin, sida awadeedna ay hadafkii ay ka lahaayeen Etoobiya ama xaqooda ay uga soo dhacsan lahayd dowladda Etoobiya in iyagu mas-uul ka yihiin inuu xaqaas maqnaado.
Waa saas weeyaan, waa sax wey su-aashaas saa u dhigteen, waa sax inay ummadda Soomaaliyeed mar walba ummadda Soomaaliyeed ay kala qaybsanaanto, waxaa fogaanaya oo qaybsinkoodu barto, waxaa dheeraanaya xuquuqdoodii inay helaan. Markii isbeddelkii hore ee nimankii TPLF tahaa ay yimaadeen, ururka ONLF waxaa la Riyaale wuxuu ahaa raggii markaa xilligaa siyaasiyiinta ahaa ee hawsha waday buu ahaa. Waxaa la sameeyey ugu yaraan 13 urur ayaa waddanka laga sameeyey, iyadoo la leeyahay Qabiil kasta, cid kasta, gobol kasta, degmo kasta ha samaysato urur. Ujeeddada laga lahaa waxaa ka mid ahayd in awoodda midnimada ummadda Soomaaliyeed meel wada jeesan lahayd in la kala qariyo. Haddana tii oo kale ayaa dhacaysa. Marka waxaan jeclahay wax yarnaan ku laabto shirka Diri Dhabe. Horta waan u mahad celinayaa ugaaska beesha Ciise ee maaragtay gogasha dhigay. Wuxuu muujiyey in uu jecel yahay inay Soomaali isu timaado, in Soomaaliya ay wax wada qabsato. Hase haatee waxaan leeyahay shirkaas ugaasku sidii gogasha u dhigay iyo mowqi iyo ujeeddadu ka lahaa iyo sida loo rogay isma lahayn shirka. Wuu ku mahadsan yahay ugaaska iyo beeshaas inay ummad Soomaaliya inay isu keento oo xal Soomaaliyeed keento, inay u fikiraan. Waa soo dhaweynaynaa, waana jecel lahay, waana maqaam ay qaateen lagana sugayo. Laakiin waxaad moodaa dad dana gaara leh inay shirkii ujeeddadii iyo soomaalinimadii iyo wixii laga lahaa inay marin habaabiyeen. Waxayna ka mid tahay arrintaan ka hadlayno oo ah in ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda iyo waxwadqabsigeed in lagu kala qaybiyo. Shirka waxaa tegey dad fara badan. Waxaa ka mid ahaa ururkii Al-Itixaad oo mar hore dowladda Etoobiya isu dhiibay, ballan qaaday inay ka hadhayaan wax alla wax siyaasad ah oo aan jirin. Inay hadda markii ay arkeen hawshii inay xukuumadda Etoobiya ay burburtay, isbeddel yimid, inay isdhahaan waan soo noolaanay. Macnihi dad fara badan oo noocaas in la isugu keeno. Waxaan ka xunnahay dadka halkaa ku shiray in ay dhegaysan waayeen ama ay ka hor dhacaan. ONLF ba waxay ku baaqday shir weyne qaran in ummadda Soomaaliyeed ay isu yimaadaan, inay cid walba oo qadiyadan ama Soomaaliya oo ay khusayso arrintan inay ay shir intay isugu yimaadaan la qabto. Intii hawshii ay soo waday in laga war dhowro, maadaama ahayd ururka keli ah ee siyaasi ah ee jira ee ummadda macni u halgamayay ay iyada ahayd. Waxay ahayd in loo qiro shaqaday soo qabteenaa fiicnayd. Maanta haddii aynan macnihii qorshe aynan halkaa iyagu joogi lahayn, wax badan laguma soo gaadhin waddanka. Halkii laga warsugi lahaa ama laga soo dhoweyn lahaa waa laga hordego. Waxaa la shir weyne halkaasaan shir ku qabanaynaa. Dadka isugu tegeena ma ahayn dad macnihi hadaf leh oo mabaadi leh asal ah ma ahayn badankoodu. Marka ugaaskii shirkii uu dhigay iyo beeshiisii wanaagga ah ay ka rabeen, dad baa waxaad moodaa inay si qaldan ama ay majarin habaabiyeen ama ay dad aan munaasab ahayn meeshii geeyeen oo ay shirki waxeeyeen. Marka waxaana inta u badan ahayd dad raba Cabdiile inay meesha ka qaataan. Macnihii waxaa muhiim ah in laga fikiro masiirka ummadda. Macnihii kursi la qabto, kursiga berri waad qaban kartaa, waad ka tegi kartaa, waad ku soo noqon kartaa, muhiim maaha kursigu. Laakiin waxaa muhiim ah in aad danaha iyo midnimada iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed ee la gumaystay ee halkaa degan sidii loo soo dhicin lahaa in taasaa ka muhiimsan. Taa inay eegaan bay ahayd. Waxay ahayd inay eegaan dad walaaladooda ugu baaqay midnimo qaran iyo shir inay ku baaqaan, inay ka warsugaan, bal hanaga degdegina, wax yar noo suga. Macni marka waana arkayso maalintii dhaweyd arrintii Jigjiga ka dhacday. Dad qaarkii meeshii joogay ka mid ah baa waxay lahaayeen waan soo soconaa, magaaladan soo galay. Marka waxaad arkaysaa inay qayb dadkaas ka mid ihi, ma wada dhahaya dadka meesha joogay saasay ahaayeen, macnihi dad ka mid ah meesha dadka joogay inayba qayb ka ahaayeen shirqoollada iyo macnihii dhibaatada Jigjiga ka dhacaysa laftigeeda inay soo abaabuleen oo ay rabeen inay meesha dhibaata ka dhacdo, dad la laayo, macnihi meesha ay barakac ka dhaco. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, waynu ognahay qaybsanaanta iyo islaynta kuwii xorta ahaa meeshii geysay, dadkii xorta ahaa Soomaaliyeed een la goysan jirin ee qaranka noqday ee meelaha geeska Afrika dowladdii u xoog badneyd yeeshay, halkay geysay qaybsanaan iyo qabiil iyo meeshuu geeyey waan ognahay. Innaga oo marka maanta layna gumaysto, marxaladda maantana aragna, dadka inagu soo foolla iyo sida maaragtay maanta ay wax u socdaanna aragna, waxa keliya aan ku badbaadi karaa waa inaan isu nimaadno weeyaan. Waxa keliya aan ku badbaadi karaa waa inaan isu nimaadno, waa inaan hal ra'yi noqono, waa inaan hal qadiyad yeelanno. Qofku ra'yigu dooni ha aaminsanaado, laakiin inuu aamino dhulka inuu isagu leeyahay, Soomaalina uu yahay, soomaalinimadana uu ku faano, inuuna laakiin qof macnihii shisheeyaa uun intuu usoo qaato Soomaali inuuna ku baabi'in. Intaasaan odhan lahaa.
Waayahay, raalliga ah, waxbaad ku dari lahayd baan filayaa.
Waxaan doonaya inaan anigu su-aal yaroo dambe kuu raaciyo, inkastoo aynu waan soo xidhaya. Waxay noqon doontaa insha Allah su-aasha ugu dambeysa, anoo dee waqti badan aynu wada qaadanay. Sidan hore ugu yaro dhawaajiyey, waxaa jira in dadka Soomaalidu dee waa dad caadifad badan had iyo jeer. Marka markii arrimahan dhaceenna aad bay u kaceen. Waxaan ka hadlayaa dadka reer Soomaaliya, iyagoo ku boorinaya in laga hor yimaado dowladda Etoobiya oo dagaal la sameeyo oo laga yaabo in waddanku burburo oo dad badan ku dhintaan oo dowladda Etoobiya ay si aada usoo weerarto. Markaa dad kale waxaa jira ku doodaya, war inaga tala xumayna heshay oo waddankeeni burburinay, dadka yaan la qaxinin oo magaalooyin ka dhisanaya, ardayda waxbaratay jaamacadaha dhigatayo si kaloo siyaasadeysan iyo farsamo waxaa lagu doono. Marka dadkaasina gubaabo aad u fara badan oo cadhaysan bay bixinayeen runtii. Marka adigu talada aad siinayso dadka Soomaalida Etoobiya degan Kililka Shanaad maxay tahay?
Su-aashaasi si toosaan uga jawaabi doonaa. Tii yaraad horaan yar yar dul joogsanayaa oo qaybsanaanta iyo midnimada. Marka koowaad, shirkii Dire Dhabe, shir runtii aad iyo aad loo soo agaasimay oon ugu hambalyeynayo barbaarta dhalinyarada la yidhaahdo, siyaasiyiintii Ciisaha ee Aadan Allaale iyo Buux Xuseeniyo, baaqii hore ee Ogaas Mustafa uu soo jeediyey, gogosha soomaalinimada iyo sida soomaalinimada iyo shirkaa loo agaasimay waa wax runtii aad iyo aad waayada dambe ku yarayd bay ahayd oo waa hambalyaan leeyahay. Laakiin siduu guddoomiye Cabdiraxmaan ba u sheegay, siyaabo badan baa loo adeegsaday oo markii dambe ujeeda badan bay noqoto, dadka yimid xataa dad kala duwan bay ahaayeen. Taas waa halka. Ta labaad waxa weeyaan, waxaan ugu baaqay waxa weeyaan, jabhadda ONLF waxay ku baaqday shirweyne qaran oo dhici doona weliba dhowaan, gogoshaana loo dhigayo oo cid kasta oo Soomaaliyeed oo gobolka u dhashay, gobolka Ogaadeen ama Kililka Shanaad ama DDS ama Soomaali Galbeed, magacii doonaba loo bixiye, dadkaas la haysto inay kasoo qayb galaan. Ninkii fikir haya, ninkii tala haya, ninkii jaga doonaya, wax walba in halkaa lagu gorfeeyo. ONLF kama laha dadka, dhulkana kama laha, xukunkana kama laha, cid walbana way ula siman tahay. Marka gogashaasi in ay sugaan bay marka hore hayd, laakiin iminka waxya badan baa barqiyey. Ilaa imika gogashiina way fisan tahay, shirkiina waa la sugay. Cid walbana waxaan ka codsanaynaa inuu halkaas u yimaado wuxuu maskax iyo muruq hayo. Qodobka saddex waxa weeyaan, badanaa gumaystaha waa lagu yaqaana dadka inuu qaybiyo, dadna isku hal meel iskuma raaco. Markastana wuxuu sameeyaa inuu dad intuu kaa dhex samaysto, marka dambena uu kugu soo gano. Cabdi Maxamuud Cumar Tikree baa samaystay TPLF, way ku soo ganeen dadkii Soomaaliyeed baa lagu soo ganay iyo gobolkii, si alla siduu doonuu ka yeelay, waxaan la aragoo la maqal. Waxaa laga yaabaa kan iminka la bedelayna inuus yidhaahdo, adiguna maamulkan cusub ee Doctor Abiy Axmed ee Oromadu ay hormood ka tahay isku macaaneeyo, ha ku aaminto, isaguna uu marka uu wadadii oo kale isaguna isku dayo inuu dadkii xasuuqo. Marka waxaan uga digayaa in ayna dhicin wakhtigaas uu dhammaaday gabalkii laysku soo geni jiray, dadka loo soo waxayn jiray. Taasna marka waxaan uga digayaa inuusan wadadii oo kale marin, bal isku dayo inuu ugu yaraan uu dadkiisa uu dhinac ka raaco. Hadduu ka raaci waayana, dee kuwii horeba waxaa qaaday dulmigii, isaguna tii unbuu mari doonaa. Tani Soomaalida waxaan leeyahay wax weeyaan, dadka masaakiinta aya idinku hoos nool, anagu waxaan baaqaygu wax weeyaan inaanan la laynin, hadday Oromo tahay, hadday Amxaaro tahay, dadkaasi masaakiinta ahi in aanan la laynin oo magan bay idin yihiin in la nabadgeliyo. Anu horta waan ku baaqaya. Oromadana waxaan ugu baaqaya wax weeyaan inaad idinkuna caqli aad ku dartaan oo fursadda maanta aad haysataan ayna noqon inaad ku durduridaan. TPLF 27 sannadood dabadeed waxaa baabiyey waxay dulmigii. Idinkuna haddii aad isku daydaan in aad sidoo kale dadka aad u dulmidaan, halkii maray unbaa halkii lala maray baa idinkana laydinla maraya. Marka in aad ka daysaan dadka aad ku xasuuqaysaan Diridhabe, in aad ka daysaan dadka aad ku laynaysaan Addis Ababa, Mooyaale, Baabili, Tuli Guuleed, Jinacsani, yacni dadkan aad laynaysaan eed leedihiin maanta fursad baan haysanaayo magaca dowladnimada iyo shaarka dowladnimada inaad ku laysaan, in aad ka taxadirtaan ood ogaataan inay ugxaantiinni iyo dadki maatidiinni oo dhanba ay daadsan tahay ilaa min Jabuuti ilaa Kismaayo, inay daadsan dadkaas inay yihiin dad Soomaali, dadka aad dhex socotaan eed weliba aad sii dhex maraysaan, aad meherada ku leedihiin, eed mataqaanaaye aad ku dhex nooshihiin. Marka annagu ka jabad ahaan waxaan ugu baaqaynaa shucuubtaas oo dhanba in maxaan ku rahdaye ay nabad ku wada noolaadaan. Dowladda federaalka Itoobiyana waxaan leenahay mas-uuliyaddiinii qaata, oo ay ugu horeyso in aad miiska wadahadalka aad soo fadhiiso, saad ugu baaqdeen ururada mucaaridka iyo hubaysanba in xaaladahan iyo qalalaasahan lagu dhameeyo, in aad wadahadalkii aad dedejisaan oo arrimahani laga wada hadlo oo la dejiyo xaaladan, dadkan maatadaana inaanan la isku leynin.
Taasna sida ugu dhaqsaha badanna in dadkaasi mas'uuliyaddeeda ay u xambaartay dowladda federaalka Itoobiya. Doctor Abiy Axmedna waxaan leeyahay, hadallada macmacaan iyo wareegga iyo safarada dhulkan ku soo maraysa waxaa kaaga baahan gudahaaga. Laakiin haddii aad ka aamusto Soomaalida la xasuuqayo iyo dadyawo kale ee la xasuuqayo ee xataa koonfurta, maxaan ku radaa, shucuubta koonfureed dagaalaa ka socda, ee xagga Canfarta dagaalaa ka socda, waxaasoo dhanna waxa weeyaan waxa samaynaya ee dadkaasoo dhan samaynaya waa magac Oromay ku socdaan. Marka geed aad saarantahay baa laamahoogii la goynaya. Marka wixii aad lahayd waa la dulmiyey oo dad baa la laynayey oo waa la nagu xadgudbayey oo aniga xataa waarin baa laii soo geeyay Doctor Abiy aad lahayd, adaguna ha samaynin. Waxaa dumiyey TPLF diyadan iyo xasaradahan iyo dhibaatooyinkani jira meel loo dhigo. Haddii ay taasi dhic weydo, weligeedna ma degayso. Shidaalka yagana lalama baxaya intuu gabadh yaroo foodley naga nooshahay. Shidaalka yaga waa maya, 5% anigaa iskale, haddana anigaa kuu maamulaya oo weliba 5 baan kaa siinaya. Doctor Abiy Axmed waxaan ku leenahay maya oo maya oo maya. Dagaalkaana ha u rogi dagaal Orome iyo Soomaali iyo Orome iyo qowmiyadaha kale eh. Maadaama aad iminka meesha ugu sarraysa aad fadhido, noqo nin isku daya inuu dadkaasoo dhanba uu u ahaado aabbo oo dowlad u ahaado, oo sidii nidaamkii dowladda mas'uuliyadda iyo responsibility inaad qaadatidna waa mid aan kaa sugayno. Bal waxaad la timaadid iyo ficilkaaga umaanan ku qaadan doonaya. Hadalladaada ma macaani nama mari doonaan, waxyaaba badan baa iska hor imanaya hadalladaadii iyo ficiladaadiina waan leenahay. Marka annagu dad Soomaaliyeed oo la gumaystaan nahay, ilaa inta aan xaqayaga helaynana saasaan dagaalkaasaan ku jiraynaa. Maamulada Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeedna waxaan leenahay, waa idinka arkay isbedelada socda ee dadkiinaa Soomaaliyeed u hiiliya, ugu yaraan ka daaya adyadda iyo dhiibista iyo dhibka aad u geysanaysaan. Laakiin tiin imika wayba dhamaata, waxaa idinku filan halyeygii weynee Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo Muqdisho caasimadii qaranka Soomaaliyeed intaa laga dhiibay, ra'iisul wasaare Itoobiya intuu la kulmay si qurux badan u soo dhaweeyey, kabacdina uu soo dirtaabaaba idinku filane. Godob ha naga gelin aan leenahay, annagoo gumaystahaasi ha noo jabinina.
Daawadayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin idinkuna inta aad daawanayseen barnaamijka. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya, halkana idinka soo jeedinaya, waraysigana idin soo qaaday anigoo ah Barkhad Cabdilaahi Maxamed oo ku sugan xarunta Horn Cable TV ee waddanka Sweden. Intaan dib u kulmanayna, dhammaantiinba nabadgelyo.